Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday in uu madmadow badani ku dadan yahay dhismaha xarunta loogu magacdaray ururinta xogta qaranka, taas oo shalay dhismaheeda dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xuseen aan la garanin cidda dhisaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo halka ay si toosa u hoos imanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Horta museumka ama kaydka dee taariikha waa wax muhiim u ah qaran walba oo jiraba ama ummad waloo jirta inay taariikhdeeda ku kaydiso oo ay dar yeesho. Waa muhiim. Laakiin tii shalayto waxaa nooga muuqday in weli su'aalo badan ay u baahan yihiin in laga jawaabo, oo aanu madaxweynuhu shalayto habka u maamulay, cidda ka mas'uulka ah, cidda dhisaysa, isagoo ciidan ku sheegay, yacni su'aalo badan badan kharash ku baxaya. Waxa weeye dowlad baynu nahay, dowladduna sharci bay ku shaqaysaa. Baarlamaan baynu leenay, hay'adaynu leenay, xusbiye qaran baynu leenay. Madaxweynuhu markuu aasaasayo hay'ad dowladeed ama xafiis dowladeed, sharci buu dee ku aasaasaa. Haddii uu hore sharcigaas u yeelayna, isagoo soo xigtay ayuu sheegaa. Wuxuu sheegaa barnaamijkii oo dhan oo wada socda oo isku xusan, kharashkiisii, sida loo dhisayo, wuxuu ka koobnaan doono, waxaa loogu talagalay. Shalayta waxaynu arkaynuun madaxweynihii oo keligii socda, sida beryahanba caadada u noqotay, inuu keligii golo kafuul aad mooddo inuu qaranka ku maamulayo, oo kolba intuu meel tago yidhaa kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaan sameeyey, ciidankana waan ku wareejiyey, ciidankaas samaynaya. Ciidanku halkay ka soo galeen, innaga ciidankeennu kumaynaan ogeyn. Masalan haddaynu tusaale soo qaadano, hay'ad xoog weyn oo Corps of Engineers ama qeyb muhandisiina oo dhismayaasha u qalabaysan oo waxa weyn dhismayaasha shicibka, maynaan ku ogeyn halku ka soo geliyey. Sidii tii hore madaxtooyadii horena waxun baynu maqaluun madaxtooyada ciidankan ku wareejiyo, ciidankunbaa dadkii deyr ku dul wareejiyey iyagoo fadhiyo, waxna ka eriyaday. Markaa systemkan uu waddadan uu cagta saaray keligii isagoo socda uu odhanayo tanaan sameeyo, ciidankan ku wareejiyey, horta waa qodob. Waxaynu u baahanay tafaasiil. Qaranka maaha inuu qof, waxaynu u diranay madaxweynaha inuu inoo kala habeeyo wax, inuu waxaynu fahanay inoo sheego. Maynaan siin qarankan oo meel adigaa meesha oo dhan le sii dukaanaad le subaxba meel ka soo hilaaco sidaasaan sameeyey samee yaal maynaan odhan. Waxaanu fahanno noo sheeg weeye madaxweyne, waxaanu fahanno oo aad wax noogu hagaajinaysa oo kaa hadhaya oo qaranka ka hadhaya noo sheeg weeye. Shalayto aad iyo aad maanaan fahmin. Isaga iyo meeyarka oo keliya ayaa wada socday iyo ciidan fara badan oo meesha keenay. Xitaa haddii ciidanka lagu shaqaynayo, adduunyadu way isticmaashaa ciidamadooda oo Corps of Engineers bay leeyihin ama Corps of Engineers bay leeyihin. Haddii lagu ciidanka lagu adeegsanayo, inagu dagaal kuma jirno, haddii ciidanka waa xoog, haddii xooggana la adeegsanayo, habkii lagu adeegsaday iyo mas'uuliyadda ay ku leeyihiin halkaa waa inaynu dee waxaynu fahmayna noqonaa. Qaran horow socda baynu nahay, qaran dee reer miyiga imika inaynu sidiisa u dhaqanno ma lihin. Marka waxaa iga muuqata halkaas shalayto inay tahay nidaam cusub oo uu madaxweynahani uu doonayo inuu dalka ku maamulo keligii iyo ciidan daba socda. I think waxaan u malaynayaa inuu ciidanku ahaan jiray daraaddii inuu maskaxdiisa ciidankii ayaa kusii qofku wuxuu kusoo koray dee uu soo shaqayn jiray way had iyo goor ale saameyn bay ku leeyihiin, madaxdiisii hore saameyn bay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisa ka muuqato Siyaad Barroo ciidan daba yaacayo meel tegay oo yidhaa mashruuc baan sameeyey. Ma aha tani madaxweynahan ku xusuusinaynaa haddaad ilowday, adoo weliba jabhad ahaa oo dadkii kasoo horjeestay ahaa. Maamulkeennu kii Siyaad Barre maaha la daba cararayay inta saraakiil wada xidiga sitaan daba yaacaan ay yidhaahaan halkan baan wax ka samaynaynaa. Waxa weeye waddan sharci labaynu nay, wixii aad noo qabanaysa ee aad mas'uuliyaddaada ah waxaa loogaga baahanyay inay waxay ku fadhido dhan ay fahmaan shicibkan, si markaa wixii toosanna lagugu raaco, wixii aad qaladayna lagaa toosiyo, ay dhaliishu u noqoto mid meesheeda haysata. Waxaa kaloo lagaga baahanyay Ma aha inaad madaxweyne intaad isa soo taagto aad tidhaa nacasiyaynu nahay, kanaynu samayn, kan maynaan samaysan, biyo maynaan xidhan, kan may waxa adaa laguu dira. Qofka loo diray waa adiga. Ciddan aad canaananaysa ee aad leedahay biyo maynaan samaysan, nacasnaynu, dee adigunbaa u weyn kuwa. Adaa lagaa doonayaa qarankan barnaamijka aad ku hogaaminayso. Haddaad kii xusbigaaga aad meel iska dhigtay oo aanad raacayn oo aad jeclaysatay in lagu daba aguugo unaad maalmo meel ka hilaacdood waxaad doonto oo tiraa kanaan sameeyey, adaa lagaa doonaya qorshihiisa. Ka biyaha adaa lagaa doonayaa, ka lagu xidhayo dooxyada adaa lagaa doonayaa, ka international community-ga lagula macaamilayo ee lagaga maarmayo lacagtiisa adaa lagaa doonayaa. Waxaanaad tilmaamaysa oo dhan dee shicibka ka mid ma tihide, qorshihiisii keen. Waxaa ka habboonayd inaad soo fadhiisato aad tidhaa hay-addanaa sameeyey, halkaasay ku xidhiidhaa, madaxtooyadaa ka mas-uula, wasaaradda tacliintaa ka mas-uula, ciddaad doontaa ka mas-uul noqoto sharciyeysan, oo aad tidhaaho waxay saasay u shaqaynayaan, intaasaa ku baxaysa, inta aynu ogaano mas-uuliyad cidi qaado ayaa ka habboonayd. Inaad markaad aad leedahay waddooyin ilaa meeyarradii aad socotay shalayta khudbaddii, waddooyinkii localka ahaa ee magacyada loo bixinayay, inaad barnaamij la timaado tidhaa guddi qaran baa ama u saaray ama barnaamijkaasaa lagu soconayaa oo wax la dabageli karo ayuu qarankan u baahan yahay oo adna kaa soconaya, ummadda aad u adeegaysaana ay fahanto oo mas-uuliyadda aad saarantay.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Saba ayaa dhinaca kale waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in ay dibadda u soo baxdo wararka sheegaya in uu jiro muran dhinaca dhulka ah oo soo kala dhex galay dad shacab ah iyo qoyska madaxweynaha Somaliland. Waxaanu geesta kale xasuusiyey madaxweynaha Somaliland in weli laga sugayo xog ururinta ku saabsan hantida ay isaga iyo xukuumaddiisu leeyihiin si loogu garsooro cid kasta oo uu muran soo.
Waxaa jira xisbiga Waddani horta marka ugu horeysa wuxuu ixtiraamayaa xaqa uu leeyahay qof wal oo muwaadina oo reer Somaliland oo uu ku jiro madaxweynaha iyo qoyskiisu, xaqa ay leeyihiin ee muwaadinimo way ixtiraamayaan. Hase yeeshee halkan wax ka muuqata dad tiro badan oo intaasoo sannadood deganaa dhul oo waraaqo sharci u haysta oo la kulmay iminka markuu madaxweynuhu uu awooddii qabsaday in dhulkii ay degganaayeen qoyskiisa cid ka midii ay loo xukumay oo loo leeyahay ka guur. Marka waxa weeye wixii halkaa ku jira madaxweynaha oo ay magaciisa uu inaga dhexeeyo oo qarankan mas-uul ka ah oo arrintani qoyskiisa khusayso oo intaasoo dadoo muwaadiniin ka cabanayaan ayaa looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifka halkaa waxa ku jira, inuu ka hadlo, inuu iska beri yeelo wixii sharci ee maxkamado maray. Mas-uuliyadda xusbiga iyaga iyo qarankaba saaran waxa weeye inaynu hay-adaheenna aynaan tifiyada ka weerarin, arrimaha kiiska dadku gaar u leeyihiinna aynaan ku fogaanin. Laakiin waxaa jira in madaxweynuhu sumcadda qaranka uu huwan yahay marka meel walba loogu qabsado dhulboob baloorkana lagu qabsaday. Waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu dhul badan leeyahay, horaa looga hadlay, xusbigan uga hadlay, waa kii Ismaaciil Yare hore uga hadlay inuu baloorka keliguu ku ogaaw yahay hal balooroo isagu siiyey, iminkana uu waddanka kala bar leeyahay. Sidai kusoo gashay isagaa ka warrami doona. Waxay noo ballan qaaday inuu hantidiisa iyo hantida wasiiradiisa iyo madaxda sare ee dowladda uu diiwaangelin doono, uu publica usoo dhigi doono. Kama hayno weli. Hadduu diiwaangeliyeyna waynu ka doonaynaa inuu soo dhigo si aynu u kala ogaano waxa uu lahaa markuu yimi iyo waxa uu ku darsaday iyo halkii ka soo galeen. Wasiiradiisuna waa la mid. Haddii uu isagu ama ogaaday oo uu meel iska dhigay ama aanu inoo sheegin weli, waa waxa weeye hadalkiisiina uu jebiyey, Sidii hadallo hore oo badan oo uu lahaaba uu jebiyey, ballankaana wuu ka baxay, ballamadu ka bixi jiray bay ka mid tahay. Waa laga doonayaa inuu soo bandhigo wuxuu hanti leeyahay si aynu u ogaano. Tanna waanu ka xunnahay dad masaakiina inay dareemaan xitaa in awood loo adeegsaday, xaqiiqo inay noqdaan iska daa, inay dareemaan in sharciga qaranka iyo awoodda qaranka ee ka dhaxaysa ee ahayd in iyaga lagu ilaaliyo inay kaga cawdaan in loo adeegsaday. Waanu cambaaraynaynaa, waananu ka xunnahay.